Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji iyo maamulka magaalada Marka ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta waxbarashada caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Waana xaruntii ugu horreysay oo wasaaradda waxbarashada ay ku yeelato magaaladan. Sidoo kale wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray iskuullada waxbarasho ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarasho ee ku yaala magaaladan Markacadey. Ugu horreyn goobta xadhig jarka waxaa ka hadlay guddoomiyaha caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Cusmaan Muuse Daqare.
Waxaan sameynaynaa xerajirkii xafiiskan waxbarashada degmada, taasoo nasiib ah u yeeshatay in muddo oo 6 bilood ka hor la dhisay. Maanta xerajirkii maanta aan noogu imaado, maxaa la noo xera jartay, aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay zero wixii waxbarashada ka dhiman waxaan rabnaa inaa maxaa la naga saacidaa kaarnaa, sida imiska oo kale oo dhibaato ka jirto inaa naga xalisid. Sidoo kale arrimaha baab oo maxaa lahay oo gareeda maanta ay hogaaminayso lixdii iskool oo dhineed ee noola ku daran waa kaa codseena hadduu Ilaahay yidhaah. Waa ognahay baahi badan oo degmooyin kala jiraan, waa ognahay, laakiinse annaga teenaa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aad naga saacidid waxbarashada inta naga dhiman. Annagana insha Allah waxaan rabnaa in waxbarashada kor aan u qaadno. Maamulayaasha, macallimiinta, dhammaantood dad maanta heer waxbarasho u taagan waay. Marka waa waxbarashadii laga soo gaaray.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixinayso horumarinta adeegyada waxbarasho ee magaaladan.
Waxaa waaye wasiirka magaaladan magaaladiisii waaye, in macnaa ii sheeg oo dadkeed ay wax noqdaane mar walba diyaar uu yahay. Annagan magaaladeena waaye, mar walba diyaara u nahay dadkan iyo deegaanadanba oo reer Shabeellaha Hoose, khaasatan marka in macnaa ii sheego wax allaale wixii dowladnimada ay ka rabaan inay ka helaan annagaa u wada taagan. Madaxweynaha rabaa inaa u mahad celiyo, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweynaha waxaa ka go-an siyaasaddiisa in Koonfur Galbeed ardaydeedna ay wax bartaan, xuquuqad walba ay dadka kuleeyihiin dowladda inay ka heshaa ay ka helaan. Asigana haween iyo maalintaas uu soo jeedaa, annagana garabaa uu nahay. Waxaa kaloo farxad ii ah xafiiska waxbarashada degmada dhagax dhigeedana aa goobjoog ah, haddana xarig jarkeed aa goobjoog ahay maanta. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, caafimaadna uu soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Isku duwaha iyo macnaa ii sheeg maamulka degmadow iyo dhammaan shacabweynaha, xafiiskan idinkaa iskale, dowladdu waa idin dhisti, ma idinka macnaa ii sheeg ma qaadinays, magaaladiinu ku yaalaa. Waxaa la rabaa xafiiskan inaa ilaalsataan, meeshii yar uu ka halaabo inaad samaysataan, wax walba oo macnaa ii sheeg ka dhinaada dowladda wixii waa idin samaysa, wixii kale idinka inaad dhamaysataan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uga mahad celiyey dadaalada uu ku bixinayo horumarinta adeegyada waxbarashada, isagoona shacabka magaalada Markacadey ugu baaqay in ay ku dadaalaan waxbarashada.
Maanta farxad kale noo tahay inaan xarig jarno xaruntii guddoonka waxbarashada degmada Marka, oo runtii bahdan waxbarashada ka haqabtiri doona dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Sidaas la mid ah waan u mahad celinaynaa maamulayaasha iyo macalimiinta na soo dhaweeyey ee xaruntan nagu soo dhaweeyey iyo kulamadii aan halkan kula qaadanay oo ay warbixin naga siinayeen baahiyaha gaarka ah ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan diiwaangelinta ardayda oo culeysyo fara badan laga sheegtay, iyo warbixinta guud ee waxbarashada degmadanba ay naga siiyeen maamulayaashii iyo dadkii kale halkaan nagu soo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa intaan annaga halkaan joogno mas-uuliyaddan uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen noo idmaday oo ah in waxbarashada shacabka ee reer Koonfur Galbeed aan kor u qaadnana, in baahiyahooda aan wax ka qaban doono. Dadka deegaanadan Marka iyo nawaaxigeeda ku nool, ee dhinaca macalimiinta iyo maamulka ha ahaado iyo dhinaca kale ee arrimaha bulshadaba, insha Allahu tacaala shacabkan waxay mudan yihiin adeeg dhammaystiran.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Markacadey.